Siilaanyo isagoo gaboobay oo maskaxdiisaba waayaya, markii uu ina Riyaale meesha kala wareegay, waa tuu Siilaanyo maskaxdiisa waayey. Dee ku dhahay xanuunka dementia-ha la yidhaah oo qofku xasuusta lumiyo. Waxaa la iga sheekeeyey beri Saylici oo madaxweyne ku-xigeen u ah Saylici, islaanta uu qabo ninka la yidhaah Siilaanyo waa dhintaye, iyo Saylici inuu kala garan waayey. Hadduu Alla ku roy. Marka waxa markaa meesha jiray, ninkaasu markuu waktigiisu waa gaboobay, maxaa ku xigay? Lafti nagaa baa ku xigay Muuse Bixi. Muuse Bixi waa tuu waxaynu soo qotay Dhulbaantuu naasaha ka dhuuqeen, ay mushkuladda u geysteen oo meesha ay ka soo saareen. Markii dambe waa tuu lafti nagaa galay, uu u tegay kaniisadda iyo Oromada isagoo caws cunaya, ma laynoo soo sawiray oo tigaad la siinayo oo diinta uga baxaya inuu awood ku helo siyaasadeed, oo tigaad afka ugu guraya lafti nagaa iyo colkiisii. Waxa inoogu xiga saboolka saboolku dhalay hadda meesha jooga, ina Ciro la yidhaah, oo intuu Talaafiif tegey wax ku raadinaya in xabaalaha la durgeeyo ubax inuu ku soo helo dowladnimo iyo ictiraaf ku raadsanay. Dadka noocaasa ah oo aan dishibiliinka lahayn, oon islaamnimada lahayn, oon qardiyadda Soomaalida aan lahayn, oo fulayda ah, oo Soomaalida waxaa kaga go'aysaan inaad diinta ka baxdaan baa horta meesha maraya. Dadku waa dadkaas wey. Innagu iyaynu nahay markaynu reer Awdal nahay oo xisaabta meesha taalla, mise waa inoo laqimi karayaa wiil yaroo maskiina oo Hargeysa iyo Berbere ka yimi oo dabada basbaas intuu ku soo shubtay Yuhuudda isu dhiibaya oo gadaal gadaal ka dhiibtaa bay noo laqimi karaya? Waa maya. Sababta isagii baaba gadaal ka dhiibanaya oo ku raadsanaya nolol. Wuxuu ku raadsanayaa inuu ummaddu caalamu islaam inuu ka soo hor jeesto, dabeedna opportunity iyo hub iyo ciidan inuu halkaasu ka hela buu raadinaya. Waxaasoo dhanna ku kalifa waa electronic visa.
Soo koob aanu ku jawaabna Markaas bal soo koob, annagaa ku jawaabiye.
Ya lama adkaysan kara miya?
Mee soo koob dee, waa noo khudbadaynaysaa, maxaa qaldan?
Adeer ku dhegaystaye.
Wixii hadda ka dambeeya waxaan ka dhigi doonaa, wixii hadda ka dambeeya daqiiqadaan ka dhigi doonaa, wixii hadda ka dambeeya saan
Arag weerarow, adigu arag weerarow mise hadlaysa adiga soo koob kuli sodiga hadlayay.
Anaa u jawaabaya.
Anigu garasho waxaan ku dhegaystaa, anigu waa dhegaysanaya iyo cid waxaana jeclayn dadku ku hadlayaan.
Hadalkaaga waa wadan doontaa ee ii kaadi, hadalkaaga wadan doontaa.
Ii kaadi maayo, waqtigaaga kuma siinay.
Waad wadan doontaa.
War adeero sug, waqtigaaga sugo.
May adaaba wadan doonay, sugdee.
Dee maxaabaad ii sheegi kartaa? Waad hadashay.
Waa bal may adigu kulama hadlay, balukaadi.
anigu waa ku dhegaystay, waqtigaaga kulama wadaagin, waqtigaaga sugo.
Waa balukaadi dee, hadalka waa lagu siinaya, wadiga watee.
Waa noo kaadi, noo kaadi adeer, ii kaadi.
Wareena ciltiro
Okay, Ha dhamaysto, ha soo dhigo, ha soo dhigo.
Siin maayo opportunity kuma siinayo.
Arag weerarow, wax yar ii samir, ha soo dhigo.
Warkayga markaan soo ururiyo, anigu cid wax lama wadaago, cidna hadal kuma darsanaya ee aan warkayga
Bal soo dhig ku dhow waa kaase, bal soo dhig ku dhow waa kaase.
Okay, wuu soo dhigayaa. Soo koobin adeer, 2 daqiiqo soo koobin adeer.
Maxaynu ma u qabatay qolada kale? Ma soo koobtay? Sow dambe markay biyo dhaceen ma dhiibin.
Okay, waxaan rabaa
Doodayda eeg, doodayda aan soo laqimo, aan laqimo aniga warkayga layma xadiday.
Saasaan kule, waad ila joogtaa si fiican, intaad ku kalsoon tahay waan ka dhigaynaa arag aftidiina.
Waaba soo
Maya, ciiltira wixii hore tuuro, hadda ku xidhun, hadda ku xidhun wixii hore iska tuur. Intuu hadlay ku hadda u saar waqti si uu soo koobay, isaguna waqti umka u saar, shan u saar.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed
Okay.
Ciltirow, nimankan maxay la wareedhe Ciltirow, nimankan maxay la hayaan? Waryaahe, nimankii waxbaa la haystaa haye hadlayay soo idinka dhahay.
Muurka ka soo wada baxa oo waqti intee leeg baad ku kalsoonsantihiin? Ma 10 baan idinka dhigaa mise 5 baan idinka dhigaa?
Ninku hadalka ha dhamaysta, u daa. Eeg Ciltire, ha dhamaysta hadalkiisa, u daa. Nimanka soo gaadlay cadla wareer maanta hadlay, adigu yaa kugu xidhay.
Dhamayso. Dhamayso, dhamayso, dhamayso inaad dhamayso horta.
Saacaddu waxay
Ciltiro waa iska degaynaa markaa saacada hadduu hadlo ka warramo.
Hadalkaagaa soo laqim, hadalkaagaa soo laqim. Arag weerarow, muurkii jir, soo dhamayso hadalkaaga.
Ha, laakiin 5 minute ku xidhdee, laakiin haddaa taa soo dhamaysto saacad hadlada markaa waanu iska tegaynaa, markaa muqadmad baan dhegeysanaa.
Okay, dhamayso. Kaagaan yeeri waa.
5 minute ku xidhi iminka.
Warir markiisii dhexgelin inuu hadalka soo dhexgalaa waa akhlaaq daro, waa asluub xuma wey. Wakhtigiisii buu qaatay, waa dhegaysanay. Nin baa ku xigay, waa dhegaysanay. Waa tabar baanu u lahayn. Wax kastuu ku hadlay oo annaga dadka iyaga ku jaa'ifaa waa ka dhegaysanay. Wuu jaafaa jirqay, hadalkuu ku muusooday, wuxuu rabuu ku hadlay. Itaal baanu u lahayn, kamaanaan bixin qolka, dhegahayagaanu ku dhegaysanay. Marka aanu ka jawaabaynana hana dhegaysto oo ha jawaaba hadduu tabar leeyo wax sheegi karayo. Qof aan waxba sheegi karayn oo maskiina oo dadka ka soo dhex boodaya oo ka baqanaya ereyga iyo hadalka, adeerow, dad waxba lama wadaagi kara. Caataa tahay, miskiin baa tahay, arday baa tahay ee joog.
Markaad tabar leedahay wax sheeg, kutaabkaaga marso. Anigu gebigaygabaa shiikh baan ahay, kutaab baan marsadaa. Soomaali ii hor istaagaa ma jiro oo kutaab ii mariya. Kutaabkaygaan marsanaya markaan laqimo ee soo gunaanado. Haddaad burin karaysa buri, oo tabar leedaad, wax og tahay oo aqoon leedahay. Haddaanad burin karayna asluub yeelo, ay ii noqo, aniga i hoos jooga, ibaro, wax iga baro. Wiil yar xunoo caata ah oo sidii haweenka u hadlayo, carabka calashanaya, miyaa yaa raba inuu aniga ii halceliyo? Waxaanaad ka hadlaysaan oo dhan baanu u soo joognay oonu garanaynaa. Wax kasta say u dhaceen baanu garanayna. Haweeney haweeney dhasha baa tahay, haween baa tahay. Adoon hadinkobtaan jooga waa habila'aan dhuunigaad hooy leedahay. Ina Cigaal oo Land Rover sita oo Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Faarax Caydiid ay ku soo bahdileen magaalada Addis Ababa baa 1993 Awbarre nooga soo galay, isagoo Land Rover la cararaya oo u socda shirkii Boorama markaa lagu qabanayo. Yahadhii baa sida, Tigree baa sida, Meles Zenawi iyo raggiisii. Boorama la keenay, shirkii baa la qabtay. Waa tii Cabdiraxmaan Tuur oo tuuri markaa ka soo baxday, waa tii meesha laga eriyey. Ina Cigaal baa la doortay. Cabdiraxmaan Tuur oo cararaya Maxamed Faarax Caydiid buu u tegey, waa tuu madaxweyne ku-xigeenka u noqonay. Daruufaha lasoo 1993 kadibna soo noqday ee iyagu dagaalamayeen qoladan SNM dhexdooda isu qabteen. Innagu intaasu bannaankaynu ka ahayn oo gobolka Awdal baynu ahayn. Ina Cigaal baa babaasiiri ku dhacday, 2011-kii buu dhintay South Africa isagoo lagaga qalayo oo babaasiirtii buu u dhintay. Dabeedna ina Riyaala meesha yimi.
Iltiro, maxaa qaldantay? Meytidii baa lagugu dulcaaya, ma garatay?
Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Maxaa madaxweyne dhintay?
Hebel baa dhintay, hebel baa dhintay buu yidhi, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay ku yidhi, maxaad ku haysataa? Hebel baa dhintay buu yidhi.
Meyti buu caayaya. Marka maxaa qaldantay? Wareerada wax weeye.
War ninku hebel baa dhintay buu yidhi, ka galtay.
Iltiro, waa Doodaad qabanaysa macaynkaasa in meyti la caayo la babaasiir buu dhintay.
Maya dee Meeg buu haystaa, ciil tire meegga ka baxo, siyaasad baan ka doodaynay.
Hadduu doonayo Ma qaadan waa ceeb afligaad waxaas.
Ninkan meeg buu haystaa. Qolku siyaasad buu ahaa, laakiin ninka meeg buu haysta, dad buu caayaya.
Intee Samaroon dhintay, haddaynu Samaroon kuwooda dhintay aakhira kaga daba tagna ka
Dhammaan mudhi yar galaa.
Waa ninkan imika wuxuu ka sheekeynayaa si waxa loo soo dhisay. Hebel baa dhintay buu yidhi, maxaad la soo ooyeysaan hadal?
Inaan marxuum dhintay babaasiir baa ku dhacday, adigu miyaad ku faraxsan haddaan Daahir Riyaale ka xidhna ka waran?
Arag weerarow, arag weerarow, adigu adigii waxaa doonta ku hadlayay, waxba wada lagu qawqacay ka sheekeynaya, waxbaa la haystaa ka sheekeynaya. Arag weerarow.
Wareedha ii kaadi.
Waxaan doonayaa, eeg, hal qodob baan arag weerarow, arag weerar, one minute, waxaan rabaa
Kelmad keliya doonaya inaan idhaahdo, raalliga ahow, Ciltirow.
May, arag weerar, waxaa tidhi yow anagu markaan u baahannahay dan dan leenahay, anagoo systemkana gacanta ku haysana, aaminsan inaan idin qabsanno, reexareed baan soo siinaa lacag iyo hub, waxaan nidhahnaa gowrgowraca oo qalqala baan nidhahnaa. Wuu ku dhegeysanayay. Waxaa tidhi
Cay baan ku daray marka.
May, cay kumaa darin, dhegeysadii.
Miyaad liidgada bursi oo dhintay oo aakhire miyaa kaga daba tegey?
May, aakhire waxay tegey anuu qof dhintay iyo qofka ka daba tegey waxaan arkaa un.
Laakiin haddeer waad maqlaysay soo maxaa Xajuuraan Cigaal inuu lahaa babaasiir buu dhintay.
Muxuu yidhi?
May.
Eeg, wareer, eeg, uu dhintay buu ku yidhi, laakiin xataa mabaasiir laftigeeda cay maaha hadday waxaanu qofka helay. Aduu qiil ha ka raadinin. Eeg, eeg, majooro ma taqaan nimankan inay kaar fictan ku xoqdaan maaha. Eeg, nimankan kaar fictan ku xoqanayaan. Ninkani markuu hadlayay oo adigu adiga hadlayo, Yuusuf hadlayo, maxaad hadlaysaa? Muurka gala.
Ciltiraa la hadlaya inaad
Oo adigu Yuusufow, maxaad adiga iyo labadiina wada daba hadlaysaan?
Dooda
War inaadeer maya.
Hadda tuujiisan, hadalka ogolaada marka hore wada
Labada nin ha wada hadlaan ee bal muur gal inaadeer.
Miskiinka miskiinku dhaleeg beer yar ka soo baxaysaaye.
Kabaad baalashaynaysaa, waan ku arkaya, muur gal inaadeer, muur gal.
Bal haa, bal u kaadi.
Muurka muurka gal adeer, miskiin baa tahay, muurka gal adigu.
Ma dhamaysatay? Ma jaro, waad dhamaysataan filaya, soo ma?
Wuu dhamaystira, waxba kuma hadhin.
Ha, waa ka baxay.
Waa bal aniga isii marka si aad balansiga meesha u ilaali, aniga isii marka. Weliba aniga time igu xidh, weliba aniga time igu xidh si aanad aan laga dhegeysanba, time toos igu xidh.
Okay, intaan time kugu xidhin, Axmed Saylici oon hadlin weli ma siina saad labadiina Isaaq saddex.
Inaad sokii ninkan ka ag hadlayay maaha. Marka hadda baasha ma challenge ma laba nin baad isku xigsiinaysaa marka oo isku aragtaya?
Maya dee, weero eeg, ha isku xigsiiyo labadoodu, labadiina kalena israaca, egsaasay balance u noqonayaa dee.
Saas maaha inaad ere, waxa weeye talantaale ha ka dhiga baasha yani eeg,
Okay, waaye, bes adigu qaado, dabata Axmed u dhiib.
Ha, marka anuu aan qaato, Axmed ha ka dambeeyo.
Axmed sii.
Okay, 10 baan ku siinaya.
Anigu uma hadlayo labadooda, isku daa, tawliya isaga isku daa, aniga isaga tuur baan anu hadlayo maayo.
Haa, labadooda isku daa, labadooda ha doodaan ba, anagu waan iska labadooda isku daa, labadooda isku
10 baan ku siinayaa, 10 baan ku saarayaa, 10 baan ku saarayaa, arag weerarow.
Waad mahadsantahay, thank you.
Ku soco.
Waay wareedhe, horta wax weeye intaa ina daawanaysa waa 431 baa ina daawanaya. Nin reer Sheekh Saxaaqa baan ahay. Cay iyo aflagaado beesha Samaroon iyo gabo maxaan ku dhahday Gadabuursi wax iga gaadhaya ma jirto. Waa habeenkii xalay tegay wey. Hadda meel igu sii qora. Anigu babaasiirna ka sheekayn maayo, nin aakhira tegina ka sheekayn maayo. Waxaan ka sheekaynaya anuu reer Sheekh Isxaaq oo halkaa fadhiya. Halkaa waxaa daliil ah ninkaa major ee Baydhabaa ku dhashay yidhaahda ee luuqadda iska dhigaya Daarood ku hadlay luuqaddii tolkaa ku hadal. Horta waa inaad tidhahdaa huuno una waxaasaan doonaya, huna Isaaqa baan ka cabanaya. Waa inaad luuqaddaa ku hadasho weeye. Mikrafoon baa lasoo qaadanayaa, telefoon yar baa lasoo iibsanayaa, Daarood baa la iska dhigaya, wax la isleeyahay hadalkaaga aad u dheere. Anuu Isaaq bane manaa ku maqlayaba, huunaan ku aqaanaay, huuna iyo huunadu dhashay. Haddaad luuqadda soo bedelato iyo haddaanaad soo bedelanba, anigu soo nin reer Sheekh Isxaaqa miya? Anu luuqaddeeda ma bedelna. Halkan baa fadhiya. Haddaad qayliso, haddaanad qaylin, haddaad waalato, haddaanad waalan, waa ibnu Gudabuur Samaroon baa tahay. Halkan baad fadhidaa. Waxa keliya kuu furan waxa weeye inaad aniga iga mudaharaado. Oo adigaa ka sheekaynayaa adeerkay inuu dhintay. Ka dhintay baad og tahay, ka nool baad og tahay, ka guursaday baad og tahay, ka Talaabiib tegey baad og tahay, ka haddii laydmaa Hargeysa joogaad og tahay. Laakiin anu kuwaga miyaan ogahay? Hadday suuliga xitaa ku dhex dhimanayaan, who cares? Anu miyaa ku ogahay? Waa inaad aniga falanqaysa weeye. Waa inaad xitaa Aragweero halkan kula fadhiya, waa inaad falanqaysa wey. Tira Aragweero waa sidaa, wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, haddii laydmaya laba naagood buu guursaday. Waa inaad Ilaahay wuxuu ku abuuray, waa inaad nin reer Sheekh Isxaaqa guriga ugu hor cadayata weeye. Waa intaa keliya, that's it. Anigu waxaan ku leeyahay haddaan kuu sheegaya, Soomaalida haddeer Soomaali way kala tagtay, waa la kala tegay. Anu dowlad baan samaystay, adu maxaa dowlad u samaysay wey? Ilay Daarood laba dowladood bay samaysteen. Majeerteen baa samaystay, Ogaadeen baa Jubbaland samaystay, anigu Isaaq baan ahay, Somaliland baan samaystay. Adigu yaad ahayd adigu markaa? Halkeed ku qoranta adu? Kitaabkee weeye? Kitaabka oohinta ma kitaabka cawrida ma kitaabka Araweerar baa meel fadhiistay, adeerkii baa meel ku kaajaybaa? Adigu mee maxaad wax u samaysay wey? Why? Maxaa keenaynu halkaa isugu nimaadno oo nin cashuurta kaa soo qaatay intuu Boorama kugu yimaado kugu dhangadeeya? Ha hadday kan iminka de waxa weeye Baydhabaan ku dhashay yidhaahda, kii ku dhashay seeraha, maxaan ku leedahay, waxa weeyaan Boorama gudaheeda ku dhashay baa annaga cashuurta noo soo ururiya. Adoo islaa yaroo Raxanweyne ku dhashay oo gaaban oo nooc kale ah oo luuqadii bedeshay baa noo warramaya. Kii baa cashuurta soo qaada, Araweer baa amarka siinaya, oryaa cashuurta waanad keenta wey, ayaa noo keena. Fahmaysaad? Annagaa ku leh cusbitaal baan u diidnay, waxaan u diidnay haddii laydba waxa weeye airport baan u diidnay, deked baan u diidnay, ma noolaan kartaan baan ku nidhi. Cawri baan ku sallidnay oo inay ama Ciise Jabuuti haysta oo reer ah oo dowladda iyo Isaaq oo dowlad maanta haysta, labada inay u dhexeeyaan. Buug baanu halkaa kusoo dhignay, ha iyo mayan ku waraabaa ku qoran kuma qorna, waraabaan ka cararaya huna allaalow rabiilow huna halkeed joogta, waa ku dawakhinay, caadi baan ku dawakhinay. Meel aad u carari kartaa ma jirto. Mid baad yeelaysaa, kaftanku wuxuu inoo furan yahay. Ninka raggi markuu dagaalamo wuxuu ku dagaalamay buu helaa. Anugu waan dagaalamay, Soomaalidu weliba adu ka mid tahay ayaa la dagaalamay. Maxaan helay anigu? Caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya inaan gacanta ku dhigto, inaan Somaliland samaystaan helay. Hawiye ugu dagaalamay. Hawiye muxuu ku dagaalamay? Inuu Soomaali gacanta ku qabsado, Muqdisho fadhiisto. Haye, adigu ma dagaalami kartaa marka? Dagaalka halkeed kaga jirtay? Raggaa istiradii adoo dumarkaad ahayd, dadka la yuuskareeyaad ahayd meelaha farfadhiya, ma garata? Haddaad tira maanta waan dagaalamaya, de waa kaasa kaalay dagaalan baa lagu leeyahy. Bal nin nabadna lagu taag waayey, colaadna waxba kaaga tarayn, caloosha ka weye, maxaad isku garab dhigaysaa ragga? Seed ninka Daarood u ag fadhiisan kartaa, ninka Hawiye u ag fadhiisan kartaa, ninka Isaaq ula kaftami kartaa? Niman xabada ritay dagaalamay weeyi. Nin wala meeshiisu fadhiya. Adoo halkeed fadhidaa? Cashuurtaa lagaa qaadaa, cashuurtaaba lagaa qaada. Adigu addoon baa tahay. Seed raggaa ula kaftami kartaa marka? Qof dhiman baa tahay, se waa xanuunsanaysaa. Adigu Daaroodna lama kaftami kartid, Hawiyena lama kaftami kartid, Isaaqna lama kaftami kartid, xitaa Ciisihii aad buuggooda ka mudaharaadisay lama kaftami kartid. Iyagu dowlad baabay leeyihin.
Adigu yaa tahay horta? Abtirso ayaa tahay horta, inaa yaa tahay? Hooyadaa maynan baa baasa waa kee? Afar midab miduu raac mashaqada adduunyada ninka maadhidhi sheeg. Aduu yaa tahay? Halkeed ku qorantay horta? Habar oohin baad ku qoran tahay adigu. Soomaali waxaad kaga qoran tahay meesha oohinta iyo cawridaad kaga qoran tahay. Waa inaad ka sheekayso mar iyo ammaanta Hawiye. Iminka maxaanu anagu iyo Daarood isku haysana? Wax kale iskuma haysano. Maxaabiista halkan idinku xidhxidhan ee Samaroon ee halkan fadhfadhiya, annaga ha noo shaqeyna, idiin shaqeyn maayo baan isku haysana. Maxaanu anagu iyo Daarood isku haysana iyo Hawiye? Samaroon anay ii shaqeyna, ii shaqeyn maaya baan isku haysana. Fahmaysaada? Ila deegaan iyo deegaan beri horaanu kala baxnay nimanka, beri horaanu kala tagnay. Waxaanu isku haysanaa ninka Hawiye, ninka Daarood, kan Samaroon ee cabdiga ila waa addoon, kan cabdigan addoonka addoonku dhalay ee raranayso ee saca, anuu aan ku shaqaysta cashuurta ka qaato iyo ka qaadan maysid baan isku haynaa. Anaa qaadanaya cashuurtiisa, anuu ii niikinaya, kuu niikin maaye, aniga hay niikiyaan isku haysanaa. Waa ka Daarood, wallaahi waa ka Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cira maxay isku haystaan? Wax kale iskuma haystaan. Arag weerar iyo ninka Daarood Samro markaan ku wada hadlayno, anuu ii niikin iyo kuu niikin maayo, anuu ii niikinaya baan isku haysanaa. Wax kale iskuma haysano. Haddaad nin tahay ood rag tahay ood lab tahay, ma cid baa isku ka haysan lahayd? Ma halkan baynu isugu iman lahayd? Waan ku iman lahaa, waynu wada qayri lahayn. Ar waxa weeye dowladdii Samaroon baan u tegey baan odhan lahaa, saasaa odhan lahaa. Adoo la isku kaa haystaa doonaysaa inuu halka timaado oo hadasho oo weliba kaftan. Yani anigu waa idiin khajilaa marka hadlaysaan, maarag aad baa idinku khajilaa. Maa inayd caay adoo imika hadal baa istir moogta, afkarooc baa tahay, ayay baa gashay, futaad gashay. Annagu futada Samaroon maxaa naga galay? Afkoodii baanu arkaynaa, futadooda haddaanu aragnaa ka war, haddaanu aragna futadoodana ka war. Nin baa futa xun iyo nin baa caynkan iyo Samaroon afkoodii baanu aragnaa, futadoodana se u egtahay tolo? Who cares? Haddaanu aragna ka warab, nooc kale ay noqonaysa, ma garan. Marka inaad waxa weeye arrimaha qaarkood iyo kaftanka waa la wanaajistaa. Saddex su'aalood baan doonayaa ninkaasi inuu ka jawaabo, 10 kaamileedna ku qaato. Sababta ninka Daaroodna u laandheereeyo halkaa u istaagay, ninkaawina halkaa u istaagay, ninka Isaaqna halkaa Soomaali oo dhan ay maanta uga mudaharaadayso uu dowladda u noqday ee loo salaamayo, gaal iyo islaambana la salaamayo, hadeeg isagana loo leeyahay oo u mudaharaadayo, tay ku dhacday waa inuu ka jawaabo. Laba, sababta anoo Isaaqii aan cashuurta uga qaado waana igu shaqeeyo, suliga biyaha igu dhigo, taana inuu ka jawaabo wey. Laba, anuu dowlad baan samaystay, isagu wuxuu samaysan waayey. Soo saddex maaha. Afar, kuwa aniga maanta ii shaqaynaya maxay iga hoos qabanayaan? Ma naagaa kuwa maanta ila joogaa? Ilay Samaroon baa tay, Isaaq bana waan kula simanaya. Kuwa maanta ila jooga, ilay anuu kulama joogo, kumana iman, kuwa ila jooga maxay qabanayaan? Maxay igaa qabanayaan? Ila wanaya saa kula hadlaya. Taana waynu ka jawaabayay. Hadduu ka jawaabi kari waayo, Ciibtiro, may maqlaysaa? 10 minute baad siinaysaa sooca oo aan Samaroon kula hadlayo oo u.